Shirkadda waan u mahad celinayaa naafurisay, mahad baan u celinayaa. Alla Ilaahay talada iyo towbadaba Allah u hagaajiyo.
Waxaa kuugu tala gashay waa afurkaagii, waa shirkadda Telesom.
Baa wadda agoon meel bay joogtaa, rajagana waan wataa. Kolka maanta calankiina hoos taagno, baahni iyo abaar bana ka xoolo dhaqatayn, xoolii way naga dhamaadeen, beeri way naga been, 5 sano waxba kama naan.
Sonkor Allaha ka dhigo, darajada Allah u adkeeyo.
Xoogsiga iyo xagga raashinka aqalkii iyo halka waxaan ayaa naga xun. Kolkaa nin baahani waa miskiin oo baahanaan nahay.
Shirkadda Telesom ayaa afurkan kuugu tala gashay, waa shirkadda Telesom, ku soo dhawow. Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak meel walboo joogtaan, afur wanaagsan ayaan idinka soo leeyahay hawada iyo weliba telefishinka Som News. Waxaan ahay Maxamed Koronto, waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxaa aan maanta si toosa telefishinka Som News ugu bilaabi doonaa barnaamijka Kaalmiya Walaalkaaga oo aan ku afarin doono qaar ka mid ah dadweynaha ku tabaalaysan magaaladan Hargeysa oo aan awoodin afurka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Koronto, waxaan igala qayb qaadanayo Mahadi Siyaad iyo Maxamed Cali Beylo. Daawasho wanaagsan, kusoo dhawow hooyo telefishinka Som News. Ramadaan baa lagu jiraa, noloshaada iga warran.
Rabadaan baa lagu jiraa, nolosha iyadu waxa weeyaan calanka iyaga iyo ciidda iyadiina magana le waan hoos joognaa, laakiin waxaa naga xun maaragtaayey xagga maaragtay xoogsiga iyo xagga raashinka aqalkii iyo halka waxaan ayaa naga xun. Kolkaa nin baahani waa miskiin oo baahanaan nahay. Haddaan baahanan nahayna eedda maganal iyo magan quraan, ciidda iyadii calanka iyagii baan hoos joognaa. Dee gobbaa meecaada geel baa ilmihii korsaday, eeday magaciina dheeraaday, mahad Ilaah. Miskiin koriyo allow maatidiina kori, allow tarankiina 70 wiil ka yeel, hadhkiina la joogsay, hadalkiinu meel mar noqoy awliyada calan lagaaga yeel, eday guulaysa, gaashaanku ini kama dhaco, ininkiyo kilimstoobka soo dirtayba.
Waayahay, gacanta kaar baad nambar baad ku wadataa, waa shirkadda?
Baan ku wataa, muslinkaan dhex maraa, waa la iigu sheelaa, kii aan gacanta kahayn kanuu igu Haa, waan isticmaalaa, waatan.
Saad kama isticmaashaa shirkadda Telesom?
Haye, waan isticmaalaa, waatan. Magan Alla, magan quraan, Allah ini bariyo.
Ka warran bal suxuurta iyo afurka ma heshaa?
Suxuurta iyo aftirka waan helaa, magan Alla. Haye, waan helaa. Kolkaan soo fafo, qaar kanuu igu dhibqin, qaarka suxuurta kanuu igu dhibqin, qaarka cashadu gacantu iga siin, magan Alla hooyo. Ilaahay lagama abaal daro.
Waxaa kuugu tala gashay waa afurkaagii, waa shirkadda Telesom.
Telimsoomka.
Shirkadda Telesom.
Telesom.
Dareenkaaga ka warran.
Dareenkaygu wuu fiican yahay, maanta waan farxay. Telimsoomkana, Telesoonkana kor Allaha ka dhigo, Ilaahay kor ha ka dhigo.
Telesom.
Haye, aakhare filjanno, adduunyada filnimco Allaha ka dhigo shirkadda. Haye, Allaha barkeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsan oon ugu mahad celiye. Haye.
Baani baa i wadda, agoon meel bay i joogtaa, rajagana waan wataa. Kolka maanta calankiina hoos taagno, baahni iyo abaar bana ka xoolo dhaqatayn, xoolii way naga dhamaadeen, beeri way naga been, 5 sano waxba kama naan helin. Kolka macluul baana wadda. Kolka minka roob gudaana walaal waan noqonaynaa, waad mahadsantihiin, beerahayaga baan qodanaynaa, eegana gaajadaasa na haysa.
Carruurta maxaad noloshooda ku maaraysaa?
Caloosha noloshooda aniga unba waxaaba magaalada. Haye.
Ma isticmaashaa adeega Telesom, shirkadda Telesom?
Haa, waan isticmaalaa, waa aniga sita.
Maxaad isticmaashaa?
Waa kan lambarkaygii, waan isticmaalaa.
Saad baad isticmaashaa?
Haa, saadkaas isticmaala. Wuxuu Ilaahay dadka iga naxay, rajagaa run baan maanta ku qoodayaa. Haye, saasaan magaaladana ku joogaa.
Waayahay, ma dadka deegaankan baa tahay mise dadkii abaaraha ka soo carray baa?
May, abaarun baana keenay, waan iska baahannahay, dhibaatana keentay, gaajana keentay. Kolka maalinka maanta dhibkaasana keenay, waan gaajaysannahay, dadkiina Soomaalida un baan nahay. Haye.
Shirkadda Telesom ayaa afurkan kuugu tala gashay, waa shirkadda Telesom, ku soo dhawow.
Annagoo dan yara oo meehanaabayna ayayna caawiyeen. Talada Allaha kor Allaha ka dhigo. Calanka dowladda Soomaali baan hoos joognaa, kuma qadno. Allaha idin bariyo, waadna caawiseen, kor Allaha idiga yeelo.
Bal noloshaada ka warran.
Noloshaydu ayeega waxaan ku leeyahay dad baahanaan nahay, waxaan haysanaa ma jirto. Waxa Ilaahay muslimkaa naga siiya mooye, waxaan saaka haysano oo guriga yagii yaallo isticmaalaynaa ma jirto.
Bal Ramadaan baa lagu jiraa, ka warran bal afurka iyo suxuurta.
Ma heshaan?
Afurkiiyo suxuurtaha Soomaali baan dhex joognaa, dee kol la heliyo kol la waayo, ilaa nin waad garan gacantiisu maran tahay, laakiin maanta si fiican baad noo siiseen, kor Allaha idiga yeelo.
Shirkadda Telesom baa galabta ku afuranayso, bal maxaad oran lahayd?
Telesom kor Allaha ka dhigo, darajada Allaha u adkeeyo, Allaha liibaano wakaa akhriyata adduunkaba Allaha idii adkeyna.
Bal galabta afurkaaga baad haysataa, shirkadda Telesom ku siisay, bal dareenkaa ka
Alxamdulilaahi, shirkadda waan u mahad celinayaa naafurisay, mahad baan u celinayaa. Alla Ilaahay talada iyo towbadaba Allah u hagaajiyo. Waan u mahadnaqayaa shirkadaas naafurisay.
Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ku saabsanaa afurinta masaakiinta ee kaalmeha walaalka oo aad kala socoteen telefishinka Som News. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Koronto, waxaana taabageliyey shirkadda isgaarsiinta ee Telesom Group. Tan intaan mar kale awooda ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafinaa sida iyo amaanaan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.